Dalkeennii waa rajo xun yahay. Dhallinyaro 13 ah yaa hadda ka hor dalkeenna u istaagta annagoo aan gobonnimo haysanin. Dhallinyaradii SYL meel fiican dagaal bay galeen, waxay la dagaalameen dad ee gumaysi ah oo dhibaato nagu waday oo cid walba leh. Way ka guulaysteen. Dadka aad arkaysaan guushii dadkaasoo ay keeneen, dadka maanta ra'iisul wasaareyaasha ah, madaxweynayaasha ah, waxay wax ku soo barteen guushii dadkaas iyo madaxdii ka dambaysay ay keeneen. Waxaa weeye dalkeennii wuxuu ka deganayaa jiir buu ka deganayaa maanta, god buu ku sii dhacayaa. Waxaan dhihi lahaa marka anugu hooyooyinka iyo dhallinyaradu inay u istaagaan dalkeennii. Cid kale kalama ballamaya anugu maanta. Awalan waxaan u mahadcelinayaa xafladdan dadkii ka soo shaqeeyey, guddigii ka soo shaqeeyey, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, in alla intii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan ayaan u mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa, waan rabaa inaan soo dhoweeyo, mar labaad aan soo dhoweeyo sidii raggii hore oo iga horreeyey, Maki Xaaji Banaadir oo ah nin nagu weyn oo aan dhihi karo qodob kasta yuu ku fadhiyaa meeshaan oo uu ku joogaa. Waxaa weeye waa Soomaali socda, Soomaaliya oo dhan oo socota weeye. Waa madaxweyne, waa Soomaali, waa wadani, waa abwaan, wax badan buu isugu dhex jiraa. Dadka waaweyn iyo dadka yaryar intubana waa yaqaanaa. Waxaanu leenahay ku leenahay soo dhowow agaasime, madaxweyne, abwaan, caaqil, sharfane, soo dhowow baanu ku leenahay. Ma ahan oo keliya reer Queensland dadka ku dhowranahaya ama ku tirsanahaya, Soomaali weyn weeye. Waxayna kugu tirsanaysaa waxaa weeye waxa ay kaa aragtay. Qofka waxa laga arko baa lagu sheegaa. Waxaan kale oo rabaa inaan u mahadceliyo nin aan anugu magac u bixiyey. Waxaa la yidhaahdaa Waxsanside, waa Xarakow. Mar alla markaad aragto wax wanaagsan buu wadaa. Qof Soomaali oo wanaagsan, qof Soomaali ahoo masuul ah, qof Soomaali ahoo la rabo in la soo dhoweeyo buu wadaa. Kii asagu uu wado iyo kii qof kale wadana geesuhuu ka taagan yahay. Xarakow, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaad tahay nin sharfan oo sharaf leh. Sidaas haddaad ku socotona Soomaalida meel fiican baad ka gaaraysaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wiilkaygii, guddoomiyahaygii hore ee Faysal Axmed Salaad, oo aan laba arrimood labadaba rabo inaan uga hadlo. Mid waxaa weeye inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha Afrika oo uu ku guulaystay, oo ah xil aad u weyn, inaan ugu hambalyeeyo, aan uguna duceeyo. Waan kuugu hambalyeynayaa, waana kuugu ducaynayaa. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan kugu ammaano xilkii aad soo qabatay oo sida sharafta leh oo Soomaalinimada leh aad u soo qabatay oo Afrikaannimada leh aad u soo qabatay, oo asagana markii aad meel fiican gaarsiisay dhallinyaradii kula shaqaynaysay oo iyaguna xilkaas kaala shaqaynayay aad ku meerisay, halkaasna aad meel fiican ugaga tagtay, ayadana waa kuugu ducaynaynaa, waana kugu sagoontiyaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo ayaguna wiilasheennii tiimka cusub oo uu hogaaminayo Aweys Xasan Mooge, oo ayaguna aan hubno insha Allah inay qabanayaan hawl wanaagsan oo middii horey loo soo qabtay iyo mid ka fiicanba ay qaban doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo aan ku rajo weyna. Waxaan idiin sheegaynaa marka annaguna haddaanu nahay odayaashii, sidii aan idiin garab taagnayn Inaan idiin garab istaagi doonno. Taasna waa maaragtay waad naga sugaysaan, waadna nooga barateen. Waxaan rabaa inaan asna aan u mahadceliyo guddoomiyihii hore oo Afrika oo shaqo badan nala soo qaban jiray, haddana weli nala agtaagan. Insha Allaahu salaan baan maaragtay naga gaarsiinaysaa Faysalow, haddii Alla yidhahdo. Ninkaas odaga ah waa nin sharfan asaguna. Waxaan jeclaan lahaa, haddaad ii oggolaataan, inaan wax yar aan intaa ku daro oo Soomaalinimo ah. Waad og tihiin, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dalkeenniina waxa ka jira maanta waa og tihiin. Dalkeennii waa rajo xun yahay. Dhallinyaro 13 ah yaa hadda ka hor dalkeenna u istaagta annagoo aan gobonnimo haysanin. Dhallinyaradii SYL meel fiican dagaal bay galeen. Waxay la dagaalameen dad ee gumaysi ah oo dhibaato nagu waday oo cid walba leh. Way ka guulaysteen. Dadka aad arkaysaan, guushii dadkaasoo ay keeneen, dadka maanta ra'iisul wasaareyaasha ah, madaxweynayaasha ah, waxay wax ku soo barteen guushii dadkaas iyo madaxdii ka dambaysay ay keeneen. Waxaa weeye dalkeennii wuxuu ka deganayaa jiir buu ka deganayaa maanta, god buu ku sii dhacayaa. Waxaan dhihi lahaa marka anugu hooyooyinka iyo dhallinyaradu inay u istaagaan dalkeennii. Cid kale kalama ballamaya anugu maanta. Hooyada waxaan ugala ballamayaa waxaa weeye, wiil kasta iyo gabar kasta oo sharaf leh hooyaa dhashay, waxay ku soo koreen gurigeeda. Wanaaggu wuxuu ka yimaadaa hooyada. Waxaan idin leeyahay, hooyooyinku fadhiga ka kaca, istaaga, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga wada hadla. Dad aan shacab, dal aan shacab lahayn ma dhismo. Shacabka dalkuna waxaa weeye hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo culummada. Waxa kaloo dhan waa dad danaysanaya. Waxay dantuna ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed, danteedu waxay ku jirtaa guud, danta guud bay ku jirtaa. Qof walba dantiisa gaar waxay ku jirtaa danta guud. Haddaynu danta guud dhisno, qof walba dantiisa hoose waa dhismaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, fadhiga ha laga kaco, khatar buu dalkii ku jiraa, ha la isgaarsiiya arrintaas. Qof walbow fadhiga ka kac, dalkeennii waa inaan badbaadinnaa. Innagoo dibadda joogna waa inaan dalkii badbaadino. Ma ahan dalkaan meeshaan arkaysaan oo hadda Queensland ayadoo cidla ah oo wax jooga la arag baa rag u fakeray. Waxay ku fakereen inay carruurtooda dambe, mustaqbalka iyo dadkooda dambe ay ku noolaadaan. Meesha hadda innagu maanta aan ku noolnahay, dadkaasu dhulkii ay aslaaxiyeen weeye. Innaga waxaa laynaga rabaa marka carruurteenna dambe oo dhabarka ku jira iyo kuwa ay dhali doonaan inaanu wax u aslaaxinnaan laynaga sugayaa. Waana dalka Soomaaliya inaanu aslaaxinno, ma ahan dal kale inaanu aslaaxin. Dalkan dhulkan rag baa aslaaxsaday, waa isaga noolna. Inaynu ku fakernana ma ahan qof walba anigu nolol waa haystaa, waana dhimanahayaa, wax kale waxba igama jiraan. Qofku hadduu saa ku fakero waxba ma aha, wax fakeray ma aha, qof fakeray ma ahan. Qofku waa inuu ku fakeraa maxaad dadka tari kartaa, maxaad bini'aadanka tari kartaa, maxaad islaamka tari kartaa, maxaad ilmahaaga tari kartaa, maxaad kuwaad awowga u tahay, kuwaad ayeyda u tahay aad tari kartaa. Waa inuu qofku intaa ku fakeraa. Waxaan idin leeyahay marka fadhiga ha laga kaco. Hadalka waa idinku badiyey, iga raalli ahaada. Haddii aanan maaragtay ka baqaynin dadku inuu maaragtay idhibsadana, waxyaabo badan oo kaleetaan kasii hadli lahaa. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.